Waxaa iiga dhex muuqda kursiga dhexdiisa farihii Farmaajoon aqaano. Markaan saas leeyahay, ninkan dadka Xamar joogo intooda badan ma aqoon anigu markaan aqiinay. Degdegta iyo fudaydka iyo go'aamada noocaan ah iyo waa runtii waxaan ku tilmaami karo inuusan aada uga fogeyn. Marka aan leeyahay raadkiisa ka dhex muuqda iyo go'aamadiisa, hal tusaalaan rabaa inaan kuu soo qaato. Marka laga soo laabtay shirka Kampala Accord 2011 ayaa waxaa la weydiistay in aan London kusoo dhaweeyo oo hotel aan u booking gareeyo oo airportka aan ka qaado Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Weliba waxaa laga codsaday hotel magaalada banaankeeda ah inaan geeyo. Waxaan geeyey Sofitel hotel la yiraahdo oo Terminal 5.
Ra'iisul wasaare gargaarka markaas.
Markaas waa markii xilka looga soo qaaday heshiiskii Kampala Accord. Meeshaan geeyey, waxaa London ka jirta markaas xafladdii 1da July. Badanaana Soomaalida waxaa dhacdo marmarka qaar, inta badan ma aha, marmarka qaar waa kala qaybsamaan, gaar ahaan marka siyaasadda Soomaaliya uu muranka kusoo laalaabto. Waxaa markaas loo kala qaybsanaa qayb Farmaajo taageersan iyo qayb maamulkii markaas jiray taageersan. Waxaa marka lagu soo biiray marka hoteelka aan geynay qaar wasiiradiisa ka mid ah iyo la taliyaal isaga la socday. Galab galbaha ka mid ah ayaa marka waxaa noo yimid rag warbixin wada. Waxay noo sheegeen labada xafladood ee London ka dhacaysa mid ka mid ah waxaa dhigaya taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tan kalena waxaa dhigaya dad isaga kasoo horjeedo. Labaduna waxay jeclaysteen inay ku casuumaan, maadaama ay 1da Luuli tahay, maalinta qarannimada ay tahay, inay ku casuumaan. Warbixinta markay dhammaatay, Farmaajo wuxuu la soo booday isla markiiba: "Waxaan tegaynaa xafladda annagana taageersan, tan kalena waa in la fashiliyo." Waa la aamusay. Ileen meesha aan joogno meelihii wax lagu fashili jira ma ahan, annaguna dadka wax fashili jiray ma nihin, oo dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimid waxooda inaan faragashano ama aan ka fashilino ama rabsho iyo buuq la geliyo xaq uma lihin, dadnimona ma ahan. Waxaa hadlay marka nin aan magaciisa hadda dib u dhiganayo, wasiiradiisa ka mid ahaa, aan rajeynaya inuu dhegeysanayo kulley maalin maalmaha ka midana uuna sheegi doonaa. Ninkaasaa nin kala badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaare, labada xafladood baa tegeysaa, tan ku taageersanna waa tegeysaa oo waa shacabkaagi, tan kaasoo horjeedana waa tegeysaa oo mucaaradkaagu ay leeyihiin, waxaana rabnaa iyaguna inay muxaafad kuu noqdaan. Marka labadaba waxaan kuu soo jeedinaa oo siyaasadda saxda ayna baraysaa inaan labadaba tagto." Isla daqiiqadii ayuu aqbalay, waayuhu yiri: "Labadaba waa tegaynaa." Aniga waxaan leeyahay marka nin leader aan ku sheegayno oo hogaamiye ah 180 degree ah inuu hal mar iswareejiyo within one minute uu ku yidhaahdo, isagoo dhinacaas extreme u ahaa, haddaan dhinaca kale oo isla daqiiqadii ku aado, waxay ila noqotay runtii xoogaa go'aamo aan ku tilmaami karo inay go'aamo aan deganayn yihiin. Kuwa maanta Soomaaliya ka muuqdana runtii waxaa lagu tilmaami karaa kuwaas inay yihiin. Waxaan rabaa marka inaan hal qodob kuugu daro. Maalintaas la taliyo fiican oo helay oo wax wanaagsan u sheegay oo ceeb iyo maxaa la yidhaha khilaaf iyo dembi ka badbaadiyey. Hal midna ku ammaanaa Farmaajo. Bini'aadamka waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, tala keen ahaaw ama tala raac ahaaw. Isagu waa tala raaca aada u fiican, laakiin waxay ku xiran tahay cidda uu talada ka raacayo. Haddii uu raaco haddee talada dadka aan ognahay, hadda qaarna la leeyahay Shabaab ay kasoo goosteen, qaarna dembiye hore galay, waxay ku wadayaan jidkaas qalloocan. Haddii oo dadka wanaagsan taladooda qaatana, waxay ku wadayaan jid un aan isleenahay ama ka munaasabsan yahay kan maanta lagu socdo. Marka madaxweynaheena waa ixtiraameynaa, madaxweynihii hore. Qofka tala raaca ah waa in loo raadiyo dad tala wanaagsan siiya.
Waay, su-aasheedii aan ku weydiiyey inaad u laabataan jeclaan lahaa oo Galmudug ku aadan. Madaxweynaha Galmudug weli ma kala hadasheen, ma kala fadhiisateen kursigan oo asiga maamulkiisa ka yimid oo sida qaldan kusoo baxay?
Aniga qof aanan caddayn ama aanan u haynin, anigu aanan personal la hadlin, ma rabo inaan ku dambaabo. Laakiin xogta isoo gaartay oo ragga nala shaqaynayay ee la xiriiray ay nooga soo sheegeen, war kursigaas 67 dadka lahaa ma joogaan, ka waran markii la yidhi, wuxuu ku jawaabay sida la ii sheegay, waa cudurdaarkaasaan dhinac dhiga ogow, waxaa la ii sheegay inuu yidhi kursigaas Fahadan siiyey.
Isaga qofka doona keensanayo.
Qoorqoor ayaa halkaas hadalkaas uu ka soo yeeray fahdan siiyey.
Waaya, rajadu hadda guddiga xalinta khilaafaadka aad ka qabtaan bal maxay tahay?
Aniga iyo nabadoonkeyga waa ku kala duwanaha taas, waana sababta ana dacwaba ugu geynin. Maxaa yeele maalinta kow aan soo arkay qaabkay u hadlayaan iyo body language-kooda iyo sida ay yihiin markaan arkay, waxaan gaaray go'aan ah inaanan dacwo u geysan. Nabadoonkayguna wuxuu qabaa oon ku ixtiraama oon kula shaqaynaa in wax kastoo sharciga la maro oo laysku dayo in dacwo la geeyo. Dacwadiyaa la geeyey, walow ay qaladaad badan galeen oo dacwada nabadoonku waa caddayd, fayl gooniyaha u furaa, lacagtiisa gooniya u baxsaday. Waxay ku dhex dareen dacwo kale oo nin kaloo odaya isaguna asxaabta ka mid ah uu geystay ayay hal fayl ka dhigaan, isugu geyn, maxaa la yidhaahdaa, isku dareen. Dacwana sideeda waa inay kala baxsantaha. Tanna waxaa iskale faylkii Caaqil Cali Xasan Cali Cali Jeesto, tanna nin kaloo odaya ayaa keensaday. Nin kasta fiigii ama 3,000 oo laga rabo gooni u dhiibtay. Kayskiisu waa cad yahay oo qodobada uu ku diidan yahay fayl gooni ah iyo dukumenti gooniye iyo cadeymo gooniyaho mid kasta la yimid. Inaan la isku dhex dirin oo aan laga dhigin hal kays waa mid ka mid ah ciladaha ay nimankan isku dayayaan. Haddii marka aan kuu soo koobo, waxaan ku ixtiraamaynaa akhyaar badan oo beesha ka mid ah, caaqiliin iyo ganacsato iyo siyaasiyiin badan ayaa qaba in processkan la maro, aniguna aan ku taageersanahay, laakiin aniga tayda waatan aan kuu sheegay.
Waayahay, rugcaddaa siyaasadeed ayaa tahay. Doorashada hore 2016-kii sidaanoo kale u tartantay. Ma is leedahay guddiga xalinta khilaafaadka xilligaas jiray, waxaan ognahay kuraas fara badan xilligaas in qudheedo saanoo kale yahayd oo xal laga gaaray, ma is leedahay waddadaasoo kale waddo u ekataa way ku socdaan dadkan iminka jira?
Guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadka ee jira 2016-kii maba isbaranba, mana loo baahna inaan isla gaarno, dacwana uma gudbin. Marka waxaan ka sheegay maba aqaanba inay fiicnaayeen inay xumaayeen. Waxaan sheegi lahaa maogta sida kuwaan aan isu barana haddii shaqana dhex marto. Aniga doorashadaas waa laygaga guuleystay, gacmahan taagay, hoolkii anigoo dhex fadhiyo oo ergadii iyo dadkii kale ay fadhiyaan ninka odagaa u hambaliyeeyey. Xamaraan imid aniga iyo beesheedii, waa ogtahay beesha iskala jilibay usii kala baxan, waa la wada ogyahay. Xildhibaankii waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cadow Caligees qadaan u samaynay hambalyo, waa naga guuleysatay, Allah kula garab galo, allahna gaarsiiyo 2020-ka 21-kooda aan ku ballannay.
Ma filaysa marka inay saan oo kale dhacayso 2000 ilaa?
Wax lagu riyo kale ma ahayn. Meeshii la joogay meel ka fiican aan filayna, maxaa yeele doorashadan Soomaaliya waxay ka timid hal oday oo wax soo xulayay, waxay soo gaartay 51 wax samaynaysa ama wax soo dooranaysa, waxay soo gaartay. Waxaan sugayna mogtahay meeshii meel ka fiican, one man one vote ama wax un u dhow hal qof iyo hal cod ayaan sugaynaa, laakiin gadaalaa loo noqon doonaa. Maanta meesha aan joogno Carta meeshii la joogay ka hooseysa iyo Imbagaati. Marka heerkan ayaa gadaal loo laaban doonaa. Runtii isma lahayn ta doorashada kaliyana ma ahna, runtii wax kastaa waddanka gadaal u laabtay. Maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu Xamar imaanayo la dooranayo, loorka sokorta $17 oo ahay, maantana 40 uu sii gaaraa. Kaliya waxayna ka hadlaan revenue in kor loo qaado, lacagta laga soo dhufsanayo dadka kor loo qaado basay ka hadlaan, dakhliga dowladdan kor u qaadnay. Marnaba kama hadlaan intaasaan dadka ku celinay, hal wadaan u dhisnay male, guryaan u dhisnay male, cisbitaalaan dhisnay male, nalaalaan magaalada gelinay, maxaa la yidhaha, caafimaadkaan hagaajinay, waxbarashadaan hagaajinay. Yacni shaqada ay qabtaan oo ay inay xil saariin isu haystaan waa inay wax soo qaadaan, baabuur armored ah ama baabuurtan bullet proofka Soomaalida u taqaan ay ku iibsadaan, guryo qaali ay ku gataan, kuwooda baasaboorada dibaddaalana ay aadaan Yurub iyo America, five star hotel isaga soo noolaadaan, kuwa aan baasaboor qabinna ay sida hadda kuwa jira Turkiga meelaha viisadooda iska fududaha aadaan.